Wararkii ugu dambeeyay kulan u dhexeeyay garaadada beesha Dhulbahante islamarkaana ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo gaaray gacan ka hadal islamarkaana garaadadu ay ku go'aamiyeen go'aano culus. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaadka Jaamac Siyaad oo gebi ahaanba jaa'ifeeyey garaadada kale ee beesha Dhulbahante islamarkaana ku wargeliyey in saraakiisha ciidamada beeshaasi gebi ahaanba isaga baxayaan jiidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey xiisadaha ka jira goobahaas, tallaabooyinka la qaadayo iyo guud ahaanba dhinacyadu go'aanada ay ku dhawaaqayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay abaabulkii ugu xoogganaa oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo isku sii ballaarinaya deegaanadaasi xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ay ka soconayeen qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Kulan u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa looga hadlayay arrimo kala duwan iyo xiisadaha ka jira gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaadka Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante, waxaana kasoo qayb galay qaybo ka mid ah isimada dhaqanka beesha Dhulbahante iyo qaar ka mid ah garaadada beeshaasi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay dhibaatooyinka ay ka tabanayaan ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha, waxaana garaadada qaarkood ay soo jeediyeen in la qaato go'aanada ah aragtiyada ay soo jeedinayaan saraakiisha islamarkaana xabsiyada laga sii daayo. Qaar ka mid ah saraakiisha oo la sheegay inay ku xiran yihiin xabsiya ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka ayaa ka cabanaya in tallaabooyinka iyo qorshayaasha soconaya ay yihiin kuwa muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaarayay, waxaana muuqanaysa in si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo go'aanadooda, iyada oo tallaabadani ay ka dhigan tahay in qorshayaal waaweyn si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Waxaana muddooyinkii u dambeeyaba garaadadu ay ahayeen kuwo ku kala aragti duwan marka loo eego arrimaha gobolka Sool. Garab uu hogaaminayo Garaad Jaamac ayaa qaba in nidaamka huwanta uu fashilmay islamarkaana la joojiyo aragtidiisa iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Waxaa garaadadu ay qabaan qaarkood in la dhabeeyo go'aanka ah in saraakiisha ay hoggaanka u qabtaan ciidamada islamarkaana faraha looga qaado arrimaha ciidanka iyo tallaabooyinka kale ee la qaadayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ay diideen kasoo qaybgalka kulankaasi iyagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu sheegay in garaadadaasi laaluush ay ka qaataan madaxda ugu sareysa ee nidaamka huwanta. Garaadka ayaa si toosa u sheegay in saraakiisha xiran haddii nidaam lagu soo deyn waayo in qaab awood loo adeegsanayo sii deyntooda, islamarkaana dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ka dhalanayana dusha ay saaran doonaan nidaamka huwanta. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay la daalaadhacayso daruufo kala gedisan, shacabkeeduna ay dhibsadeen nidaamka haatan deegaanadaasi ka jira. Shacabku waxay sheegeen in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa u muuqanaya in xaalado kala gedisan halkaasi ay ka jiraan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi ka soconayay tallaabooyin aan la dhayalsan karin, iyada oo go'aanada iyo qorshayaasha la gaarayo ay ka turjumayaan in tallaabooyinkoodu ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan. Inta badan garaadada ayaa qaba in tallaabadaasi la qaado, waxaana muuqanaysa in xaalado kala gedisan halkaasi ay ka jiraan, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kala duwanba deegaanadaasi ay kusii ambaqaadayaan go'aanadooda. Saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa ku xiran xabsiya ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la sheegay in xubnahan xabsiyada la dhigay kadib markii ay ka hadleen aragtiyo kala duwan oo ku wajahan in xubnuhu ay ka cabanayaan tallaabooyin la qaaday iyo in mar ay ka hadleen xaquuqaadkooda oo ay sheegeen in loo diiday in ay ka hadlaan. Qaar ka mid ah ciidamada oogadooda ayaa ku sugan gudaha magaaladaasi, waxaana xaaladuhu ay u muuqanayaan in hadba marka kasii dambeeyaba ay kasii darayaan, islamarkaana deegaanadaasi xaaladaha karin ay ka jiraan. Marka loo eego magaaladaasi iyo tallaabooyinka ka jira ayaa dhanka kale waxa ay ka turjumayaan in xubnuhu had iyo jeerba goobahaasi ay kusii ambaqaadayaan tallaabooyinkooda, waxaana muuqanaysa in mas-uuliyiinta ugu sareysa ee nidaamka huwanta dusha looga tuuray eedaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Mas-uuliyiinta waxaa lagu eedeeyey in iyagu ay ka dambeeyaan Marka loo eego isku dhacyada ciidamada iyo in ciidanka ay gadood sameeyaan islamarkaana ay ka soo baxaan deegaanadaasi iyagoo dib ugu soo laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhigyo badan oo ku yaala gudaha magaaladaasi ayay wararku sheegayaan in lasoo baneeyey kadib markii saldhigyadaasi si toos ah ay ciidamadu isugu dhaceen islamarkaana ay kasoo baxeen. Ciidanka ayaa ka cabanaya in nidaamka aanu ahayn mid rasmiya oo la wareegi kara ama gacan ku haynta guud ee deegaanadaasi si toos ah ee gacanta ugu dhigi kara. Tallaabadaasi ayaa waxa ay ka turjumaysaa in xaaladaha ka jira goobahaas ay yihiin kuwo si toos ah halkaasi loogu sii ambaqaadayo, waxaana muuqanaysa in go'aano waaweyn la gaarayo iyada oo xubnaha kala duwan ee deegaanadaasi sida tooska uga sii ambaqaadaya tallaabooyinkoodu ay ahaayeen kuwo la muujinaya islamarkaana ee si toos ah halkaasi loogu soo bandhigayay. Guud ahaan marka la eego arrimahaas ayaa waxa ay muujinaysaa in xaaladaha ka jira deegaanadaasi maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso, waxaana muuqanaysa in xasaradaha ka jira goobahaasi ay yihiin kuwo u baahan xal rasmiya islamarkaana si toos ah halkaasi looga sii ambaqaadayo. Inta badan marka la eego xaaladaha ka jira gobolka Sool ayaa waxay muujinayaan in maalinba maalinta ka dambeysa gobolkaasi xaaladihiisa ammaan iyo midda duruufaba ay kasii darayso, waxaana muuqanaysa in deegaanadaasi si toos ah halkaasi looga sii ambaqaadayo qorshayaashooda, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaarayo go'aanada iyo tallaabooyinka culus ee sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayay. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi naga soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ay soo banaynayaan saldhigyo kale oo ku yaala gobolka Sool, kuwaasi oo dib ugu soo laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Ciidankan ayaa laga cabsi qabaa in saldhigyada ugu muhiimsan ay baneeyaan islamarkaana ay si toos ah dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadaasi oo ka turjumaysa in ciidamadu ay u adkeysan waayeen duruufaha deegaanadaasi ka jira, islamarkaana ay qaadanayaan go'aanada ah in ay soo banayaan saldhigyadaasi dibna ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka go'aankaasi la eego ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa ama soo bandhigayaa in qorshayaashooda waaweyn ee halkaasi lagu sii ambaqaadayo ay yihiin kuwa muddooyinkii u dambeeyey si toos ah halkaasi loogu muujinayo go'aanada islamarkaana lasoo bandhigayo tallaabooyinkooda. Go'aankaasi ayaa ah mid kama dambaysa oo dhinacyadu ay gaareen, waxaana la muujinayaa in tallaabooyin culus si toos ah ee halkaasi loogu soo bandhigayo. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabad gelyo.